Saansaan dagaal ayaa laga dareemayaa deegaano u dhow Kismaayo, iyadoo waxgaradka maamulka Jubbaland ay ku baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo colaadaasi. Cabdulaahi Cismaan Sheekh Axmed Cadaani ayaa dhammaystiraya.
Wararka naga soo gaaraya Jubbada Hoose ayaa sheegaya in weli xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed laga dareemayo tuulada Dalsan ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac oo maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamay Dalsan ayaa weli ka socda halkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay barakac si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta dagaalka labada dhinac. Maleeshiyaadkan oo iska dilay ku dhowaad 30 ruux ayaa haatan isku hor fadhiya goobihii lagu diriray. Nabadoon Cabdinuur Cabdulle Dulmidiid oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho kuna sugan tuulada Dalsan ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dagaalamaya, wuxuuna sidoo kale ka dalbaday inay wax waliba ku dhameeyaan miiska wadahadalka.
Meel yar oo buqcad oo Beerxaani iyo wadadan yani muxuu ahay ujeeda Cabdilbirool ilaa yani muxuu ahay kii maxabuulaxaas ujeeda meel udhexaysa waa meesha laku dagaalayo, waa meel magaalada yani muxuu ahay u muuqata. Marka waxaan soo jeedinayaa anigu aragtiday waxaan leeyahay dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dadka deegaanaa la wada yahay, dad ehelhaa la yahay, abti haysan baa la yahay, waxa waa la wada degan yahay. Waxaana waxa weeyaan muxuu ahaa waxa la yidhaahdo qabiilna waxa weeyaan muxuu ahaa ma aha wax yani muxuu ahay lagu dagaalamo. Qabiil waa midka na kala qoqoday, na kala fogeeyey, na kala raray ee hadda naga dhigay, ma garanaysa yani muxuu ahay federal waxa laleeyahay laga dhigay. Waa dad yar baa nahay, ma badnin, dad yar baa nahay, isku diin ah, isku lahajada ah. In la kala qoqobo oo qabiil qabiil yani muxuu ahay loo kala qoqobo horta waa qaabdaro weyn bay ahayd, balse waa dhacday taas ayada ah. Laakiin anigu hadda waxaan leeyahay waxa ka socda Kismaayo ama ka socda meesha goobta layidhaha Dalkan ka socda, waxaan leeyahay ha la joojiyo oo dagaalkii ha la joojiyo oo dad wada deganaa leeyahay, horeyaa loo wada deganaay, haddaa la wada degan yahay, haddii la nool yahana waa la wada degan. Dalka waana deeqa, waa naga badan yahay. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Waxaan ku darayaa culamaa diinka, waxgaradka, mas-uuliyiinta waxa waaye gobolka yani muxuu ahay jooga Kismaayo jooga, waxa waaye in intaasoo maalmood dagaal ka socda meel agtooda oon u dheereen oo loo lugeyn kara oo udhexaysa Beerxaani iyo magaranaysa Cabdilbirool udhexaysa, Cabdilbirool ka sokaysa, weliba Beerxaanna ka sokaysa oo u muuqata yani muxuu in intaasoo maalmood ku socdo dagaal ka socda oo 30 yahe ay ku dhimato, 40 yahena ay ku dhaawacanto. Intaasna culamaaudiinkii magaalada ay joogaan, waxgaradkii uu joogo, kuwii magaranaysa maamul goboleedkii ay joogaan, intaas ku fiirsoona waa yani muxuu ahaa dhibaatada ay leedahay magar.
Dhinaca kale waxaa maanta degmada Kismaayo lagu qabtay dibadbax nabadeed oo looga soo horjeedo colaada ka taagan duleedka magaaladaasi. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan halkaas ayaa isugu soo baxay wadooyinka, iyagoo inta badan xirnaa maryo cadcad oo muujinaya astaan nabadeed, waxaanay ugu baaqeen maleeshiyaadka beelaha diriraya inay si deg deg ah dagaalka ku joojiyaan. Xiisadan oo taagneyd dhowrkii cishee lasoo dhaafay ayaa sababtay dhimasho, dhaawac iyo barakac intaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa isbitaalka Yardameeli ugu baaqday inuu la yimaado ruqsadda uu dalka uga sii shaqeynayo. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa qaadaa dhigaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur ayaa sheegtay inay mar kale ay warqad u direen madaxda isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho, ayna ka dalbadeen inay soo caddeeyaan lana yimaadaan sharciga u oggolaanaya inay ka shaqeeyaan dalka Soomaaliya, balse aysan kasoo jawaabin. Wasaaradda caafimaadku waxay u xil saaran tahay ilaalinta arrimaha caafimaadka dalka. Shaqada naloo igmaday ayaan gudanaynaa, balse ma ahan inaan dabagal ku hayno shaqo aanan lahayn. Hay-ad kasta oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka haddii aysan haysan ruqsad ay kaga shaqayso dalka, waxaa waajib nagu ah inaan shaqada ka joojinno, balse ciddii haysata ruqsad shaqo oo sharci ah kuna saabsan arrimaha caafimaadka, nidaamka dowladnimo ayaa u oggolaanaya inay shaqeeyaan, ayay tiri wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Wasiir Fawsiya ayaa intaasi ku dartay in gudashada shaqadooda aysan cid kale marti uga ahaan doonin, wasaaradduna ay markasta si dhow u ilaalinayso shaqada loo igmaday ee ku saabsan arrimaha caafimaadka ee dalka.
Shir looga hadlayo caabuqa halista ah ee coronavirus ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Faadumo Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay calaamadaha lagu yaqaano cudurka coronaviruska iyo siyaabaha lagu kala qaado, iyadoona la isku wadaarsanaya fikrado ku aadan sida looga hortegi karo cudurkaasi. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya waxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka bilowdeen baaris lagu sameynayo dadka kasoo degaya garoonka, iyadoona shirkan intiisa badan uu ahaa miday ay ku qaadala dhigayeen calaamadaha cudurkan iyo sidoo kale siyaabaha laisugu kala gudbin karo, iyadoona Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay horey u shaacisay in ay wado dadaal ah siday ugu hortagi karto cudurkan coronaviruska.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid, ayaa ku baaqay in shacabka reer Galmudug ay u midoobaan sidii loo heli lahaa Galmudug horumarsan, ammaan buuxana uu ka jiro. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu horeynba u mahad celiyay odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug, guddigii doorashada Galmudug, xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxauna kula dardaarmay shacabka Galmudug inay u istaagaan helitaanka Galmudug midaysan. Waxa uu sheegay in dhammaanba dadka reer Galmudug oo iskugu jira culimadiinka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, hogaanka dhaqanka, ganacsatada, qurba joogta iyo dhammaanba bulshada deegaanada Galmudug inay ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa amni buuxa, dhab u heshiisiin iyo horumar taabagala oo deegaanada Galmudug ka hana qaada. Sidoo kaleeta, si loo helo Galmudug ammaana horumarsan, waxaa muhiima, ayuu sheegay, in laisku tanaasulo, la iscaawiyo, shacabkeenana loo turo, laysna dhagaysto, islamarkaasna laga wada shaqeeyo horumarka deegaanka, iyadoo meel layska dhigayo midda gaar ahaaneed lala doonayo midda guud in marka horeeta laga wada shaqeeyo. Waxa uu sheegay in ka madaxweyne ku-xigeen uu ballan qaadayo inuu qaadi doono tillaabooyin horumar ah, taasoo uu ka sameyn doono arrimaha dib u heshiisiinta, horumarka, amniga iyo sidoo kaleeta xalinta tabashooyinka deegaanada Galmudug ka jirta. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid, ayaa sheegay inay Galmudug madaxdeeda iminka ay horyaalaan tillaabooyin culculus oo loo baahan yahay in madaxda Galmudug ay qaadaan si loo xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee deegaanada Galmudug ka jira. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa qiimeyn ku sameeyey xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay fatahaadii webiga Shabeelle. Dhinaca kale, wakiilka UNHCR ee Geeska Afrika ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Siduu warkaan mar kale ku eegayo Mahad Maxamed Cabdulle.
Wakiilka Geeska Afrika u qaabilsan hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR oo lagu magacaabo Maxamed Afey iyo wakiilka hay-adda UNHCR ee Soomaaliya Johan Zifonte ayaa booqday webiga Shabeelle iyo qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne oo fatahaado ay ku dhufteen sanadkii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta ka socday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa booqday meelaha ay sida daran u saameeyeen fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale, xubnaha ka socday hay-adda UNHCR ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo kamid ah salaadiinta gobolka Hiiraan. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in fatahaadihii ka dhacay dalka ay barakiciyeen 430,000 oo qoys, iyadoo 230,000 oo kamid ah qoysaskaasi ay deganaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa uga mahadceliyey hay-adda UNHCR sida ay uga qeyb qaadatay samata bixinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysnaa magaalada Beledweyne markii ay fatahaadaha ku dhufteen magaaladaasi. Ugu dambeyn, wakiilka Geeska Afrika u qaabilsan hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR oo lagu magacaabo Maxamed Afi ayaa sheegay in Beledweyne ay tahay meelaha saameynta ugu badan ay ku yeesheen fatahaadaha, waxaana uu ballan qaaday in UNHCR ay dib u dejin rasmiya u sameyn doonto dadka ay fatahaadaha barakiciyeen sanadkii lasoo dhaafay ee 2019.
Halkaad warkaasi habeennimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Khudbadda oo diiradda uu ku saaray xaaladda midowda dalka ee sanadkan 2020-ka ayaa waxaa habeenkii Talaadada jeediyey Madaxweynaha 45aad ee Mareykanka Donald Trump. Madaxweynuhu waxa uu khudbadda ka jeediyey qeybta aqalka hoose ee xarunta Koongareeska ee magaalada Washington, waxaana uu u jeedinayay baarlamaanka 116aad ee Mareykanka. Trump ayaa wajahaya caqabado badan kadib markii laga keenay mooshin xilka qaadis ah oo ay wadaan xildhibaanada Koongareeska, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha ku tagrifal awoodeed. Dalka Mareykanka ayaa kusoo wajahan doorasho dhammaadka 2020-ka, iyadoo Trump uu u tartamayo mar labaad qabashada xilka madaxweynaha dalkaasi, waxa uuna musharax u yahay xisbiga Jamhuuriga. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada dalka Suudaan ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay kulankii dhowaan Ugandha ku dhex maray hogaamiyaha Suudaan Cabdulfataax Burhaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il. Afhayeen u hadlay golaha wasiirada ayaa sheegay inaysan ka warhayn waxyaabaha ay ka wada hadleen labada hogaamiye, islamarkaasna kulankoodu ay ka arkeen oo keliya baraha bulshada. Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Suudaan ee Faysal Maxamed Saalix ayaa sheegay in aanan wax wadatashi ah lagala yeelan kulanka waa Cabdulfataax Burhaan iyo Netanyahu. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa Isniintii shaaca ka qaaday inuu kulan la qaatay hogaamiyaha Suudaan, islamarkaana ay ku heshiiyeen xoojinta xiriirka labada dal. Qoraal uu Netanyahu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay kulanka taariikhi ah. Suudaan iyo Israel waxaa ka dhex taagnayd xiisad diblomaasiyadeed xilligii uu dalkaasi ka talinayay madaxweynihii xilka laga tuuray Cumar Xasan al Bashiir.